Munaasabaddan xil wareejinta ee uu xilka uu kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, xubno ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, xildhibaano ka socday golayaasha wakiilada iyo sidoo kale guurtida, maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaale weynaha wasaaraddaasi iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Mawlid Nuux Ibraahim Taani, waxayna soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, iyagoo wasiirkii horena sagootiyey.
Waxaa runtii aada wasiiru noqon doontaa inaad hagto siyaasadda guud ee qaranka ee lagu hagayo markaa gaadiidka dalka si guud, markaa gaadiidka hadduu yahay gaadiidka dhulka, hadduu yahay ka cirka iyo hadduu yahay ka badda.
Wasiir Cabdirasaaq Ataash, intaan la soo shaqeynayay wasaaradaha kala duwan ama wasiir la soo shaqeynayay, wuxuu ahaa wasiir professional ah. In lamid ah dadka inta shaqeysa ha yar tahay, waxa weeyaan qof delegate gareeyo shaqooyinka, amba si qofku marka uu delegate gareeyo shaqada wuxuu ogaanayaa meelaha ay dhaliisha ka leedahay iyo meelaha wax ka khaldan yihiin.
Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi, sidoo kalena guddoomiyaha guddi hoosaadka howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland Saleebaan Caawad Cali Bukhaari, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Cabdilaahi Abakar Cusmaan iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa iyaguna soo dhoweeyey wasiirka cusub, sidoo kalena sagootiyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi.
Wasaaraddani waxay gacanta ku haysaa jidadkii iyo gaadiidka oo maanta aynu odhan karno waxay nolosheenna u tahay halka ugu muhiimsan.
Waa sunnaha dowladda in xilku uu noqdo qoriisu dhiib oo la sii hayo kii halkale ka sii wado. Waa dhaqan wanaagsan oo aynu leenahay. Marka aada iyo aad goobjoogadeeda waa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Waxaana ku rajeynaya Ilaahay inuu kugu xil tiro. Annagii Cabdirasaaqna waan kula joognaa wixii tala iyo tusaalaha ee waayo-aragnimoa, maadaamaan xafiiska kaaga horeynay, gacmahaagii baanu nahay.
Wasiirkeennii hore Cabdirisaaq Ataash waxaan leenahay Ilaahay meel hore ku mariyo. Wasiirkeena cusub marka hore waxaan leenahay soo dhawow wasiir, soo dhawow. Somaliland oo dhan baa ku soo wada dhaweyneysa, wasaaradoo dhan baa ku soo wada dhaweynaya, golaha wasiiradoo dhan baa ku soo wada dhaweynaya. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa xilkaa lagu saaray in Ilaahay kuu fududeeyo.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Ataash oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda intii uu joogay.
Wasaaradda ay joogaan dad leh skills iyo aqoon baahsan oo runtii waddankan asset u ah, adigana kuu noqon doona gacmo, shaqaale tababaran oo daacad ah, shaqaale la soo shaqeeyey wasiiro leh haykal iyo aqoon iyo waayo aragnimo kala duwan, taasoo ay ka dhaxleen aqoon iyo waayo aragnimo fara badan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa sheegay inuu ku shaqayn doono siyaasadda xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyn waxaa halkaasi si rasmi ah xilalkii kula kala wareegay labada wasiir. Wasaabi Cabdi Gole, telefishinka qaranka, Hargeysa.
Anigu waxaan xoogga saari doonaa dhammaystirka iyo dayactirka waddooyinka halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha iyo alaabooyinka waddankeenna iyo dalalka jaarka ah. Hirgelinta siyaasadda gaadiidka kala duwan sida gaadiidka badda, cirka iyo dhulka si loo horumariyo adeegyada gaadiidka dalka.